Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta waxaa ka cusub ugu dambeyn soo dhaweyntii maantay xidig cusub asal AC Gunners oo loo saaray miiska haatan dalka ugu horreeyay ee Kiwir Gunners oo ka soo haatan xidiga Bayer Leverkusen Tsimikas, naadiga AS Roma, Marc Guehi, Liverpool, Kobbie Mainoo baan wax salaameynaya, xitaa Antony, xitaa Jackson. Maxaa ka cusub kooxaha Madrid ilaa Barcelona? Saaxiiba YouTube isbaran saara like-ta ilaa share-ta. Ugu dambeyn Kobbie Mainoo iyo Man waa kala faatixsanayaan. Waxaa leeyahay haatan Kobbie Mainoo ayaa ugu dambeyn ku wargeliyay Manchester inaan baxaa rabaa. Been maahan, war Kobbie Mainoo dahabi waaye. Arminol wuu imaada Manchester, Rashford ma rabi, Sancho ma rabi, Garnacho ma rabi. Haatan Kobbie Mainoo still waxaa leeyahay haatan Kobbie Mainoo waxaa leeyahay haatan muusan ciyaaro xitaa hal daqiiqa xitaa kulankii Arsenal iyo Manchester, kulankii naadiga kubadda cagta ee Fulham iyo Manchester. Waxaa leeyahay ninkan ayaa ciyaarlay haatan wax zero dhibca ah ayuu ciyaaraba. Haatan waxaa xidiga wuxuu dhahayaaba inaan baxaa rabaa. Kobbie Mainoo ee Man dhuminaysaa mar waxay xiisinaysaa naadiga Blue kusoo laabta. Kobbie Mainoo hal abuuraa waaye ote dhammaystiran, number 8 jakatoor ah, daa'ir waa Kobbie Mainoo. Laakiin haatan waxaa uu leeyahaaba macalinka Arminol maba jeclaba Kobbie Mainoo ee hadda ninkan wuxuu neceb yahay marka xidigaha Ingiriiska. Rashford ogeyn, Sancho ogeyn, haatan waxaa waaye Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo ayaaba cayaarinba xitaa hal daqiiqa xitaa kulamadii Arsenal iyo Manchester, kulankii Fulham iyo Manchester. Still maxaa leeyahay Man waxay u baahan tahay kubad abuuraa, kubad abuuraa u badan Manchester leeyahay. Haatan wayna haystaan Kobbie Mainoo waaye. Ninkan muqtanaha joogay Ten Hagaana baray, banaanka soo dhigay, xitaa u xataa FA Cup City weydii alaabii aaba Kobbie Mainoo. Haatan waxaa leeyahay ninkan ayaa cayaaray 0 daqiiqo Manchester United leeyahay laba kulanba. Haatan wuxuu leeyahay inaa baxaa rabaa. Waxaa soo qaadanay inuu xiddigan waxaa rabaa mushaar lii kordhiyo ama inaa baxaa rabaa. Haatan waxaa leeyahay Kobbie Mainoo ayaa ugu dambeyn shaaciyey inaa baxaa rabaa. Warkiis waa cajaaba. Haatan Man waxay dhuminaysaa hal abuuraaya ku leeyahay jakatora da'yara dhammaystiran Kobbie Mainoo. Waxaa ninka dhahayaba new Pogba waaye, Pogbahana cusub waaye oo ka soo baxay Manchester United, xitaa qarka u ciyaaray. Ninkan xitaa wuxuu ahaa nin jabiy rikooro, xidigii ugu da'da yaraa Maan u cayaaro, xidigii ugu da'da yaraa England looga waco, xidigii ugu da'da yaraa FA Cup ku horeyso, xidigii ugu da'da yaraa ku samaysa Manchester. Haddana maxaa leeyahay Arminol maba jeclaba, ma socona marka he Arminol waaye, hebelo waaye. Arminol Man asaa dhigaya haatan meelo xunxun. Still waxaa ka bixi kara Bruno oo Sacuudi aadi rabo, laakiin waxaa leeyahay haatan ninkaanuu kasii baxay Bruno wuxuu leeyahay wuxuu sii dhibnaaba Kobbie Mainoo. Man haddii loo hal abuuraa mu ku jiraa Kobbie Mainoo waaye. Haatan waxaa leeyahay Manchester xidig wuxuu ku wargeliyey inaan baxaa rabaa, lacag halii kordhiyo, boos ma haysti, ma cayaarooye, maxaan ka qaba le haatan Manchester. Mar ninka waxaa xiisinaysa adig Blue. Blue ayaa mar wada xiisaynaysay xidigaha Garnacho iyo Kobbie Mainoo. Beena ma ahayn, January ayay ahayd markii ilaahay maana Chelsea xiiseynayso Kobbie Mainoo. Xitaa lahaas u dhaha xataa aniga maana jeclahay, laakiin haatan banaanku haatan yaalaa Kobbie Mainoo. Isla maan waxa leeyahay haatan waxaa ka baxayo Antony. Ugu dambeyn waxaaba leeyahaba Isniintii lasoo dhaafay wadahadla dhex maray kooxaha kubadda cagta Real Betis, Manchester. Maatan waxaa leeyahay wuxuu mana leeyahay leeyahay wadahadal leeyahay xidiga inuu ku biiro Betis. Beename ninkan in looga waco xulka Brazil maxaa keenay in looga wacay? Uu ka aalamiiteeyey, ka cayaaray, iska muujiyey Betis. Maxay ku leeyihiinba goodkeena waayaba, goodkeena waa haatan aynuna soo maray Betis. Haatan waxa leeyahay xidigan qarka u saaraya Betis leeyahaba. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa dhacaa leeyahay wadahadal dhexe labada kooxood, Man iyo Betis way isqanciyeen, waa la fahmaa leeyahay xidigan wuxuu rabaa inuu ku biiro Betis. Ninkan wuxuu diiday kooxaha Serie A-ga, Napoli diiday, Rome uu diiday, mar Juve ay xiiseynaysay, laakiin waxaa leeyahay haatan Betis ayaa waxaa leeyahay haatan ku kalsooni qabto inay qaataan Antony. Isbuucan Antony waa ku daayay, asna wuxuu ku biirayaa naadiga Betis. Dhinac kaleeto Marc Guehi waxaa leeyahay weli waxaa xiiseynayso City, laakiin waxaa leeyahay asaga wuxuu rabaa uuna jecel yahay Liverpool. Ninkan waxaa leeyahay Liverpool meela ahayn ma rabo, Liverpoolaa rabaa, Liverpoola booska helayaa shax fiican. Beenna maahan, hadduu kan yimaado idin leeyahay Liverpoolay, hadduu kan nii yimaado aan hadda dhahayaba horyaalka idigaas kale shaki ma ku jiro. Ma sheegin haddii Guehi aad soo qaadan weysiin. Xalay waan la arkay, laba gol la homarteen, labadii waan la ka keenay isbuuc horeeto.
Labaa la horumarteen, waa laga keenay Guehi, waa u baahantiin. Waxaa leeyahay marka haatan City ayaa xidigan waxaa leeyahay xiiseynayso hadday ka baxaan xidigaha Akanji ama Nathan Ake, laakiin waxaa leeyahay xidigan isaga wuxuu rabaa inuu ku biro keliya ma Liverpool. Asaga wuxuu leeyahaba hebel Liverpool ma Liverpool, maxaa yeelay waa meel ogyahay inuu ka helayo boos joogta ah. Ninkaas wuxuu diiday Arsenal, iska diiday. Maxaa Arsenal wuxuu ka helayaa? Boos ka helayo meesha waxaa joogo Gabriel and Saliba. Waxaa leeyahay ninka waxaa leeyahay haatan wuxuu fahansan yahay hadduu Liverpool aado inuu helayo boos joogta ah. Beenna maahan, haddaanu ku leeyahay hadduu ninka Liverpool aado boos joogtuu helayaa. Ibrahim Konate Liverpool waxay leeyihiin banaanka iska aad, Real Madrid inuu ahaa fasaxa tahayba. Waxaa leeyahay marka haatan ninka wuxuu ku andacoonayaa, uu riixayaa keliya waxaan u bahay Liverpool, koox kale ma rabi, City yaan rabin, Arsenal ma rabi, heblo kale ma rabi, keliya waxaa rabaa Liverpool. Haddaan Liverpool sii wadno, Liverpool xataa waxaa leeyahay wax kasii baxayo Tsimikas. Macquul ba xataa xidigan inuu hata wareegaba. Waxaa leeyahay ninkan isbuucan xalay laga waayey shaxdii Newcastle. Waxaa leeyahay xidigan waxaa leeyahay wuxuu dhamaystirayay ku biiritaanka AS Roma. Sakura waaye, haddaa markuu dhaho Sakura waaye, Sakura waaye, juur ah ku raacayo. Ninkan waxaa leeyahay haatan wuxuu sii dhamaystirayaa ku biiritaanka AS Roma. Xitaa waxaa leeyahay haatan wax kasta labada kooxood way ka xaajoodeen. Xidigan waxaa leeyahay u aqbal ku biiro naadi AS Roma, shaki ma ku jiro. Tsimikas iska wadaaba ninkii booska lahaa Robinson aaba ka galaba yaa ma joogo. Kerkez oo ah nin diir badan, raacasho badan, dair waxaa leeyahay ninkaan iska wadaayay ninkii booska iska lahaa oo dhaxal ahaan u haystay aaba lacsan ba haatan Liverpool ka yaaba. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waxaa leeyahay wuxuu kusii beerayaa lamase leeyahay AS Roma. Dhinac kaleeto Mikel Arteta waa laga adkaaday. Mikel ugu dambeyn waa laga adkaaday. Dalabkii ugu horreeyey 25 milyan ka imaada haatan FC Porto oo kibira. Xidigan wuxuu dhahay yes. Macnaa maxaa waaye? Michael boos ma ii haysid, anigu waxaa rabaa boos ku helayo. Waxaa leeyahay marka haatan dalabkii ugu horreeya ka imaada haatan naadiga FC Porto gaarayo 25 milyan. Arsenal waxaa idiin wadnaa lacagahan qiimahaana, waxaynu ogolnahay hataa xidiga inaan amaah kusii qaadano haddaana si siinaysaan, kadibna aabix lacagahan. Laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan riixaya ku biiritaanka FC Porto. Macnaa boos uu rabaa, haddii micnaha boos ay weynin boos iyo macnaha waxaa waaye waa ku biiraya. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ayaa haatan tigsiyaa leeyahaba, tig cagaar leeyahay naadiga FC Porto. FC Porto waxaa leeyahay haatan waxay misataa leeyahaba 25 milyan. Mikel Arteta muxuu dhahay? Ninkaa miiga baxay, waa halkan inuu ku dhimanayay. Gunners waxay fasaxaysaa Nelson, waxay fasaxaysaa Fabio Vieira, waxay fasaxaysaa ninka lagu magacaabo xitaa waa Nelson, Zinchenko, Fabio Vieira, mid ah baxayo ama Trossard ama Tili. Waxaa marka haatan ninkan waxaa wuxuu ku jiray inuu marka sii ceshto, laakiin haatan wuxuu leeyahaba boosaa helayaa shax fiican. Ugu dambeenna waxaaba la saaray miiskaba 25 milyan. Michael kan waa kaa jitay, kan waa kaa tegey. Isla Arsenal waxaa leeyahay haatan way kusii dhowaanaysaa daafaca naadiga ee Bayer Leverkusen Porro. Still waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay ku qabtaa kalsooni buuxo. Xidigaa waxay la gaartay heshiiska buux shakhsiga, shaki ma ku jiro. Haddaa mar maqasho heshiisaa xidigaa lala gaaray, kooxda way la gaartay, saas waaye. Maxaa ku xigto? Dalabay diraysaa oo kooxda Bayer Leverkusen. Maxaa kusoo xigi doono? Dalabkan waa la soo ajiibay ama waxaa la dhahay wax soo raaciya. Laakiin haatan xidiga Arsenal waxaa leeyahay waa faatixisteen, waa heshiiyeen. Heshiis waxaa dhax labada koox, xidigii kooxda leeyahay inuu xidigan aqbalay la mid waaye. Kii Robertson muxuu dhahay? Yes. Kana muxuu yes u dhahay. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal hadduu ka baxay Kibra leeyahay waxay qarku u saaran yihiinba Porro oo ah leeyahay xidiga haatan Arsenal ku wargeliyey waxa Arsenal marabi. Tottenham aa la diiday. Tottenham waxaa tihiin Spurs lebis, ani waxaa rabaa safka Mikel Arteta. Waxaa leeyahay marka haatan xidigan ayaa aqbal ku biiritaanka naadiga Arsenal. Waxaa la sugaa Gunners dalaba dirtay oo gaarayo halahaas waaye. Xitaa Arsenal waxaa leeyahay haatan xirtaa leeyahay xitaa xidigan in laba u isticmaasho laba optionba, amaha nagu siiya kadib aan iibsano, maya maahano qiimaha xidigan noo sheega aan ka qaadano. Marka waxaa sugaynaa ilaa iyo caawa ilaa bil waxaa sugaynaa Gunners waxay dirtay dalabaadkii ugu horreeyey ee xidiga Bayer Leverkusen oo ku qiimeysan lacagaas lagu soo sheegay heblo waaye, waa la soo diiday ama waa la aqbalay. Laakiin haatan xidigan iyo Arsenal waa heshiiyeen. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan aqbalay keliya Arsenal, koox kale ma rabi, walaa Spurs walaa kooxa Premier League, keliya waxaa rabaa Arsenal. Dhinac kaleeto maanta waxaa Arsenal soo dhaweysay Eze, saxiixa cusub, lambarteega cusub ee Gunners. Caadiyan marka waxaa xidiga soo dhaweeyaan safaa loo galaa, dhexdaa la marsiiyaa, waa la rabaxsheeyaa. Maxaa laga qaadaa? Shuushka.
Waa imaaday, ka imaw Palace, waxaa haatan imaaday Gunners. Laakiin isbuucan jamaahiirta Palace waxay sameynayeen inay yarka u qabaan jecel qabaanba, jeceyl ay u qabaanba. Xitaa waxaa arkaya ciyaartoyda Palace sida Mateta iyo Sarr ay dhahayeen inay micnaha ku dabaldegayeen dabaaldegiisa caanka ahaa, gacan la taago. Waxaa leeyahay marka haatan xidiga uu dambe maantay waa lasoo dhaweeyey, wuxuu ku aalamiiteeyey lambarteenkiisii Gunners waaye. Laakiin isbuucan waxaa la weydiinayey jamaahiirta Palace, qof walba waxay leeyihiin wuxuu ahaa isaga mid oo caddeyn badan, wuxuu ahaa isaga mid ka warhayaba dadka dantiyaara leeyihiin oo Palace ah. Still waxay leeyihiin wuxuu noo ah xitaa midna maamulo ka magaalo ahaan haddaynu naha Palace. Wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa qof naxariis badan, wuxuu asaga ahaa dhol cadeeye. Waxaan leenahay good luck. Micnaha ma ka xumaanayna, macnaha maba ka xumaaninaba hadduuba AC baxay, ma ka xumaanino. Still waxay leeyihiinba ninkan wuxuu noo abuuraba inaynu ku guulaysano koobkeen ugu horreeyey, labana ku guulaysano koobkeen labaad. Beenna maheen, wuxuu u qaaday FA Cup, wuxuu u qaaday Community Shield. Waxay leeyihiin marka haatan isaga wuxuu ahaa mid ku fiican dhol cadeynta, wuxuu ahaa asaga mid ku fiican bil'aadinimada, wuxuu ahaa asaga mid nagu dhex jiro, micnaha naga sii weyneen, iskala keen weyneen haddaan nahay jamaahiirta Palace. Waxay leeyihiin wuxuu ahaa asaga samafaleheenna keliya muusan ciyaartoonba, laakiin wuxuu ahaa mid ka badan buu ahaa samafale. Waxaa urjinaynaa good luck. Ma ka xumin inuu ku biiray Arsenal, maxaa yeelay wuxuu ku biiray koox weyn, wuxuu aaday meel uu jecel yahay oo ah riyadiisii. Ugu dambeyn waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku biiraba halkuu jeclaayo ahaa nadi Arsenal. Dhinac kaleeto Chelsea iyo Jackson waa kala fatixisiin. Ninkan waxaa ku leeyahay 100% waxaa waaye Bayer kufama kula yaaba Sakura haddaa markuu dhaho juura ah kuu raaciyo, ogaaw Jackson waa xijaabtay. Ninkan waxaa leeyahay haatan wuxuu dhammaystiraab ku biiritaanka nadiga Bayer, laa shaka fiih. Ninkan ugu dambeyn blue waa ka baxay, amaahu ku baxayaa Chelsea. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn Chelsea waxaa ka baxay xidig lagu magacaabo Jackson. Haddii la ninkan 100 waaye alla si Chelsea 100-aa ku rabnaa, maanaa xiiseynayso 100 ma haysiin, Villa xiiseynayso 100 ma haysiin, Newcastle xiiseynayso 100 ma haysiin. Iyo haatan amaah. Ogaaw, waxaa la isku dhaafay hanaanka suuqa, waxaa la isku dhaafay dalka suuqa la isku dhaafay. Ninkan haatan wuxuu ku biiray naadiga Bayer. Xitaa maantay Chelsea waxaa official ugu baxay oo lasoo bandhigay, soo bandhigay soo bandhigtay Chukwuemeka official waasana wuxuu ku wareegay 25 milyan. Ninna wuxuu ku biiray naadiga Bayer, ninna wuxuu ku biiray Dortmund. Maxaan sugi doonaa marka kulanka adag ee derbiga Jarmalka Bundesligaha, Bayer vs Dortmund ay kula ciyaaraan xidigaha Jackson iyo Chukwuemeka. Labada dhinac kula wareegeen, nina Bayer qar ku saaran yahay, nina wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta Bayer Dortmund. Waxaynu sugnaa haatan dhammaystirayaasha Chelsea inay keento xidigaha Sanchez, Sancho, adhehe Garnacho iyo Xavi Simons. Isbuucan waxaa leeyahay gebagabo waayaba suuqaas iclamaano, isbuuca ugu dambeeya waaye. Waxaa maqlaysaa hebelaa wareega, xitaa macquul la maqsho xidigo aan macquul galka ahayn in lala wareego xilliga camal. Habeenka suuqa u dambeeyo iyo habeenka kasii horeeyaba waxaa la wareegi karaa xidigo aan dhehayni kuwaan way sii joogaayeen, laakiin aan maqshaba saqbarkii wareega, xitaa aan maqshata saacada ku wareegaba. Maxaa yeelay isbuuca maxaa keeni AC oo lagu qaato hal saac keliya asa ku qaataba.